Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo barteena YouTube-ka oo aad kala socotaan channelkaanu ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu marar kasta ka hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhaca. Waxaanu eegi doonaa, haddii Allaha wadal raalli ka ahaado, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku howlanaa isku keenidda madaxda Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sheegay waxyaabihii kala duwanaa ee ay dhinacyada taleefanada madaxda federaalka ay ku wada hadleen oo banaanka soo dhigay waxa ay damacoodu yahay madaxda federaalka Soomaaliya ay u diidan yihiin inay aqoonsadaan Axmed Maxamed Madoobe, Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Waxaanu kale eegi doonaa wararka ku saabsan Gaalkacyo oo lagu dilay sargaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee Puntland. Maxaanu ka naqaanaa Xuseen Cabdille Hiraabe iyo weliba sidoo kale taliyihii ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor ee soo tababartay dowladda Turkiga oo isna lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Wasiirka amniga ee Soomaaliya lug intee leeg ayay dhacdadani ku leedahay? Ayaanu eegi doonaa saddexdaas qodob haddii Allaha awoodale uu raalli ka ahaaday. Diyaar garooba, soona dhawaada. Waxaanu si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa intaana muuqaal ka guda gelin in haddii aad nagu cusub tahay oo barteen aad ku cusub tahay aad subscribe saartid oo aad kusoo birtid channelkeena. Sidaasoo kale muuqaalka inaad la sii wadaagtid asxaabtaada kala duwan si annagana ay noogu noqoto faa'iido, asxaabtoodana ay u helaan xog muhiima. Liketa iyo commentigana ha hilmaamin. Sidaanu la soconno, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dadaal sheegay inuu dadaal gelinayo in meel mar laga dhigo in wadahadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas waxay ka mid ahayd waxyaabihii kala duwanaa ee maalmihii uu joogay Kismaayo uu dadaalka geliyey sida xal waara looga gaari lahaa. Waxa uu la kulmay madaxda dhaqanka ee gobolada kala duwan ee Jubbaland oo uu kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa qadiyadan, islamarkaana ay u noqon lahayd mid dhinacyada oo dhan ay diyaar u yihiin. Wuxuu sheegay in dadka deegaankaas ku sugan ay ku jiraan xaalad aada u dhib badan oo ah inaysan u furnayn dhulka oo goob weyn ay joogaan, haddii la gaaro ay joogaan kooxaha hargixisada. Sidaasoo kale Cabdira Biroole marka la gaarana ay joogaan kooxaha hargixisada. Wuxuu sheegay xaggan Gado sidaasoo kale dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Halka meel u furnaydna wuxuu sheegay inay ahayd hawada oo diyaaraduhu ay tegi jireen. Wuxuu sheegay in hadda ay halkaa caqabad kale kasoo wajahday oo diyaaraduhu ay tagaan Muqdisho kadibna Dhoobley ay aadaan. Arrintaas oo uu sheegay inay tahay caqabad weyn oo ka timid dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in marxalad culus ay ku jireen dadkii uu tegay, isla markaana marxaladda ay ku jireen ay doonayaan shacabka Puntland ay ka helaan taageero iyo gurmad si ay xaaladda uga bixi lahaayeen. Wuxuu sheegay intii uu joogay inuu isku dayay inuu xiriir la sameeyo, inuu ka dhex shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Wuxuuna sheegay inuu wada hadal telefoon uu la yeeshay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu kala hadlay sidii meel mar looga dhigi lahaa in lagu heshiiyo waxyaabaha ay tahay in laga wada hadlo. Wuxuu sheegay in madaxda federaalku wixii ay kusoo celiyeen ay noqotay wax uusan garanaysan oo uusan u arkin wax dan Soomaaliyeed ay ku jirto. Wuxuuna sheegay in qodobka ugu weyn ee madaxda federaalku ay ka gartee uu ka gartay wadahadalkooda ay ahayd oo keliya qadiyadda ku saabsan inay doonayaan 2021 cid abaal siyaasadeed u gasha oo ay mar kale kursiga kusoo laabtaan, taasoo uu sheegay inay tahay arrin aada iyo aada uga walwalay oo uusan aqoonin 2020 cidda Soomaaliya madax ka noqon doonto, 2021 cidda madax ka noqon doonto Soomaaliya. Hase yeeshee dhacdada ku wajahan arrintu ay tahay mid walwal iyo walaac leh. Wuxuuna hadalkan ka jeediyey magaalada Boosaaso oo uu kula hadlay qaar ka mid a ganacsatada, isimada iyo waxgaradka magaaladaas oo ay ku kulmeen beer ku taalla duleedka magaalada Boosaaso. Waxaana hadaladii madaxweynaha Puntland ka mid ahaa.
Runtii shirkaas Kismaayo, si aad la socotaan, dowladda dhexe saluugmay ka muujinaysa. Aad baan runtii isugu dayey in arrintaa laga gudbo oo xaaladda doorashada ee meesha ka jirtay ama ka dhacday, sida aqlabiyadda dadku ay danta bideen. Dowladnimadu waa wixii dantu ka badan weydo. Aqlabiyadda dadku waxay door bideen oo dantooda inay ku jirto garteen in Axmed Madoobe, oo anigu naftarkayga aan qirayo. Kismaayo waxaan tegey 2013-kii, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii berigaas. U malayn maayo halkiina kulan baa igala jooga xildhibaana anagoo ah baan 2003-dii tagnay. Say ahayd baan ogaa. Anoo wasiiraan tegey, anoo xildhibaan keliya baan tegey, anoo musharaxaan tegey. Maraaxishii dambe ee isku bedbedelaysa aad baan ula socday.
Dadkeeda iyo madaxdeedana aad baan isugu dhoweyn horay iyo haddaba. Waxaan qirayaa runtii horumar ay Puntland sidaas deg dega u gaarin inay gaartay. Waxaan u malaynayaa hadda baraha bulshada inaad ka aragteen meesha aan degganayn, waa meel xeebta saaran oo qar dushiis ahayd. Waxaa ka dhisan guryo marti oo aad u qurux badan oo waaweyn, ciidan nidaamsan oo dalka nabadgelyadiisa gacanta ku hayo, xafiisyo dowladeed ee horumar la taaban karo oo dowladnimo ah oo saanqaad fiican leh weliba baa ka jira. Dadkaas waxay garteen inay weli u baahan yihiin duruufaha weli gobolkaas. Waxaa gobol khilaafaad badan soo dhex galay, Soomaalida oo dhan ay wada deggan tahay. Axmed wuxuu ku guulaystay inuu dadkaa isku hayo muddooyinkii lasoo dhaafay, isku qanciyo, is oggolaadaan, ay isku tolmaan. Way u baahan yihiin, wayna mudan yihiin inta ay ka adkaanayso dadkaa isku adkaanayaan oo habka wax qaybsigooda iyo wadajirkooda uu hagaagayo inuu sii hayo anba ay la qumanayd. Runtii dadkaasna sidaasay u doorteen, dadka waxgaradka oo dhanna sidaasay u arkayeen. Maamulka dowladda dhexe muddaan anu la hadlayey, runtii jawaab muqnica oo aan garowsado sababtaas anu aanan ahayn 2020-ka markaan doorashadu rabno inaan ku soo noqonno baan Axmed garab ka heli doonin, waxaanan ahayn anu waa arki waaye. 2020-ka wixii soo noqonaya Ilaahay gacantiisa ku jirta, qofkuna dadaalka inuu sameeyaa laga rabaa. Laakiin markaa go'aan qaadan jiraysid, waxa joogaa lagu qaataa. Dadka jooga nabaddooda iyo wadajirkooda iyo wanaaggooda iyo nimankan u soo cartamaya ee bannaanka ka jooga maamulka hadda is haysta in uu iska celiyo baa sida ugu habboon ay ku jiri kartaa. Laakiin haddii ay noqoto aniga dantayda ma aha hebel, xoogaa waa arrimo u baahan. Kolle Puntland waa ka gudubtee, dadka kalena inay ka gudbaan. Waxa weye qofku madaxda ah mar walba dantiisu waxay ku jirtaa dadkiisu waxa ay doonayaan. Dadkiisu hadday u arkaan inuu u shaqeeyana inuu aqbalo, hadday arko inay dadkiisu diyaar u ahaynna, dadka iyo dalka iyo danta guud baa weyn, tiisu macno badan ma yeelato. Marka runtii arrintaas waxay u baahan tahay dhiifoonaan. Waxaa halkaa yimid laba madaxweynoo hore iyo madax aad u fara badan oo weliba degaanka ee koonfurta Soomaaliya aad uga yimid iyo meelo kaleetaba. Dareen dhiilo leh baa ka muuqanaya dadkaas. Idinkuna waad aragteen baan u malaynayaa cabursanaan iyo raalli ahaansho sida hadda maamulka.
Puntland waxa ay sii wadaa dadaalkeeda ku wajahan sidii meelmar ay uga dhigi lahayd wadahadal dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana warar kala duwan oo aanu helnay oo xoga ah ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba sidoo kale madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weli leeyihiin wadahadallo hoose oo arrinta ay uga gol leeyihiin sidii meelmar looga dhigi lahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeedu waxay doonayaan arrinta ku saabsan doorashada 2021 inay noqoto in cidda ka imaanaysa Jubbaland cid abaal siyaasadeed u haysta sida Koonfur Galbeed oo kale, oo ay filayaan inay helaan xubno badan oo halkaa ka soo baxa. Arrinta ugu weyn ee dhinacyadu isku haystaana waa doorashada 2021 iyo xaaladda Soomaaliya. Waa hagaag. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug haddii aynu eegnana, halkaas waxaa lagu dilay Xuseen Cabdulle Hiraabe oo ahaa madaxii kastamyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Xuseen Cabdulle Hiraabe waxa uu ka mid ahaa waxgaradkii Gaalkacyo, wuxuu ka mid ahaa haldoorkii gobolka Mudug, waxaana muddo badan uu kasoo shaqaynayay arrimaha magaalada Gaalkacyo. Horey wuxuu usoo noqday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Xuseen waxa uu taariikh mug weyn ku leeyahay arrimaha nabadeynta ee magaalada Gaalkacyo, waxaana la xasuustaa dadaalkii iyo doorkii xoogga lahaa ee uu ka qaatay dib u heshiisiintii iyo xaaladda magaalada Gaalkacyo muddadii dheereed ee ku jirtay laga soo bilaabo 1992-dii, xilligaas oo magaalada ay ku dagaalameen labada dhinac ee koonfurta iyo waqooyiga. Xuseen waxaa kale oo uu qeyb lixaadle ka qaatay isku dhacyo iyo dagaallo ka dhacay gobolka sida xal waara looga gaari lahaa. Waxaa lagu dilay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Gaalkacyo oo la sheegay in qolkiisii loogu tagay oo lagu soo dilay. Lama qaban dableydii, laakiin laamaha ammaanku howlgalla ay sameeyeen waxay ii sheegeen inay qabteen dad kala duwan, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto warar madax bannaan oo warka laamaha ammaanka rumayn kara.
Sida muuqatana, magaalada Gaalkacyo muddooyinkii u dambeeyey xaaladeeda ammaan ayaa ahayd mid soo hagaagaysa. Hase yeeshee, taliyihii saldhigga bartamaha ee Gaalkacyo ayaa dhowaan ka badbaaday qarax la doonaya in lagu dilo, markii uu ogaaday gaarigiisa in waxyaabaha qarxa ay ku diyaarsan yihiin oo ay ku xiran yihiin, oo uu markaa kadib feejignaan ka galay. Dad badan oo ku sugan magaalada Gaalkacyo waxay rumaysan yihiin in ficiladan oo indhawaalaad magaaladu ay ka raysatay hadda ay yihiin kuwo walwal leh dib bilaabashadooda. Laamaha ammaanka ee Puntlandna marar badan ayaa lagu dhaliilaa inaysan helin xogaha iyo macluumaadyada la xiriira weerarada argagixiso. Magaalada Gaalkacyona waa mid ka mid a xudumaha ama tiirarka ay ku taagan tahay Puntland. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu dilay Maxamed Saleebaan Maadey oo ahaa taliyihii ciidamada kumaandooska Gorgor ee loo yaqaanay Korgor ee ay tababartay dowladda Turkiga, islamarkaana dhowaan gudaha Soomaaliya kusoo laabtay. Taliyahan waxa uu hogaaminayay howlgalkii ciidanka Soomaaliya ay ku qabsadeen deegaano ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle oo dagaalo culus lagula galay Al-Shabaab. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha farakutiriska ee dhalinyarada ah ee ciidamada Soomaaliyeed hadda usoo kacayay, qeyb lixaadlana ka qaadanaya dalkan siduu isku filnaansho xagga ammaanka u gaari lahaa. Dilkiisa waxaa ka dambeeyey maleeshiyaadka ilaaliya hotelka lagu magacaabo Maa-ida Exnaasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Hoteelku hadda waxa uu u karaysan yahay oo aanu ogaanay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdikariin Islow. Sidaas oo kalena qof kale oo ehelkiisa ka mid ah ayaa hotelka gacanta ku haya. Ulajeedada ilaaladu ay u dishay taliyaha waxaa la sheegay in ay ku amreen inuu kala wareego. Markaa kadibna baakin ayaa la sheegay halka baabuurta la dhigto inuu baabuurkiisii iyo ilaaladiisii ay tageen oo ay baakin galeen, kadibna uu kasoo degay. Warar ayaana sheegin gaari saarufa oo saarnaa markaa xabadda lagu bilaabay. Laamaha ammaanku waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dadkii dilkan ka dambeeyey, waxaana sheegeen in dhammaan ciidankii booliska ee aaggaa joogay ay ku jiraan gacanta booliiska oo hadda lagu hayo baaritaano kala duwan. Arrintaasi waa mid si weyn dadku ilaa iyo hadda ay u hadalhayaan. Dad badan ayaana rumaysan inay tahay arrin walaac leh in saraakiisha ammaanka ee dhalinyarada ay dhowaan dalka dib ugu soo tababaratay ku wajahayana kooxaha argixisada ay la kulmaan beegsi intaa leeg. Dadaalka iyo arrinta socota ee lagu xalinaya qadiyadanna waa mid dadka Soomaaliyeed oo dhan ilgaar ay ku hayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan iyo waqtigaad noo hortay. Waxaad nagala socotaa janalkan YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu si xushmad iyo qadarila mar kale kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad la sii wadaagtay asxaabtaada. Haddaad nagu cusub tahay, aad rukumatid gambaleelka guduudan oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kalena hoos aragtidaada commentiga iyo like-tana aadan hilmaamin. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii sheergarayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.